Sala allahuma calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin. Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa ashuura fi lxukmi alislaami, nidaamka wax lagu xukumo ama nidaamka xukunka ee islaamku leeyahay. Asaasiyaadkiisa waxaa ka mida, arkaantiisa ugu waaweyn, ashuura, waxa loo yaqaano wadatashiga. Wa cinda alxaajati, marka ay baahidu jirtana, waa daruuri in la badiyo wadatashiga. Islaamku wuxuu la dagaalamay maa yusama alistibdaad, waxaa loo yaqaano istibdaadka. Nin sheekha oo caalima oo afarta madhabba ka jawaaba oo haddana yidhaahda aniga uunbaa dadka wax walba ka hadlaya, aniga halay dhegaysto, meelay islaamka kaga jirtaa ma jirto. Nin siyaasiya, subxaana Allah, oo yidhaahda isagoo anigaa wax walba u ila bixiya oo wax walba aniga ay iga bilaabmaan, wax walbana aniga ay igu dhammaadaan, magacuu doona ha yeeshee, islaamka kuma jiro. Aqoon kasta oo uu leeyahay, karti kasta oo uu leeyahay, islaamku wuxuu la dagaalamay maa yusama alistibdaad. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam, awaxyun am ra'yun yaa rasuula Allah? Nebi Allow, halkaa aada degtay annaga nalama habboona, ema Ilaahay baa ku faray, isagaa og sidaynu ku guulaysanayne, mise adiga ayaa talada mooday? Waa rasuulkii Ilaahay ee Ilaahay ummadda oo dhan ka dhex doortay, ee Ilaahay u dhameeyey sifo qof bini aadmiyey leeyahay Ilaahay u dhameeyey, ayaa saxaabi ansaari uu ku leeyahay: yaa rasuul Allah, maxaad ciidanka halkaa u dejisay? Kama mid aha 10kii jannada loogu bashaareeyey, kama mid aha culimmadii ugu waaweyneyd saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa nin muslima oo saxaabiya oo ka mida saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Awaxyun am ra'yun yaa rasuul Allah? Muxuu markaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wa huwa asaadiqu almasduuq. Waxaan loo kuwa maanta muslimiinta u taliya marka la idhaa arrinka maxaad uga jeeday, resonications, musabibaat, yacni qofku wuxuu doonayaa inuu sameeyo wax uu doonayo wixiisa inuu ku tabriiriyo, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana huwa asaadiq almasduuq, wuxuu ahaa ka runta sheega ee la rumaystuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma odhan karayo sidaasaa habboon un, iskama odhan karayo. Maya, waa taladeydii bay iila muuqatay. Dee yaa rasuulallah, hadday taladaadii tahay way qaldantay, oo maxaynu samaynaa yaa Xabaab Ibnulmundar? Saxaabigi buu leeyay, maxaa tala haysaa? Wuxuu le, yaa rasuul Allah, halkaa waa ka guuraynaayo, ceelkaa Bederna biyahaynu ka soo dhaansanaynaa, halkaasaynu biyo buuxsanaynaa, ceelkana waa duminaynaa, nimankaasi waa inaga tiro badan yihiin, halkaasaynu gelaynaa. Taaday ugu dhantay buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan ashuura mabda asaasi min mabaadi yani alxukm alislaami, waa mabda asaasi ah. Weliba markay baahidu jirta ee arrimuhu ay murgan yihiin, qofku waa inuu talada badsado.
Culimmada waxay idhaahdeen, waa maxay shuuradu? Istinbaadu almar'i alra'ya min gayrihi fima yacridu min mushkilaati alumuuri, wayakunu dalika fi alumuuri aljus'iya alatii yataradadu almar'u fiiha bayna ficliha wa tarkiha. Arrimaha iska dhex gala waa inuu dadka kala tashado. Muslimiintu qarnigii 21aad way jabeen. Ninka loo yaqaano Saadaat baa jabiyey. Imanka Imaaraadku shalay waxay go'aamiyeen inay Israa'iil heshiis la galaan, iyadoo Carab iyo Muslimiin oo dhani aanay isku ogeyn, oo Maraykanku uu ku gelayo doorashadiisa si uu Trump u soo baxo, iyadoo Israa'iil proposal ay ka dhigtay inay qaadato Daanta Galbeed ee ugu weyn ee Falastiiniyiintu ay leeyihin. Subxaana Allah, muslimiintu way jabeen qarnigii 21aad markii Saadaad keligii intuu iska duulay Talaabiib ka degay. Subxaana Allah, Islaam halkaa iska dhig, qowmiyadii Carabeed halkaa iga dhig, aniga maslaxaddayda oo keliya. Subxaana Allah, assalaamu daayic waa nabadgelyadii muslimiintu ku jabeen. Cabdisalaan Caarif in ka badan 500 oo page ayaa uu ka qoray. Wuxuu uhi markii mufaawadaadka lagu jiray, subxaana Allah, biririf yar baa la qaataa markuu arrinku adkaado. Israa'iiliyiintu halkaasay fadhiistaan, ka dhulka loogu tuurayo buu yihi, ka taayga lagu xiijinayo, ka halkaasi kabaha lagaga dakhriyo. Subxaana Allah, markay wax soo jaraan bay noo yimaadaan. Annaguna intaasoo qof oo qaarkood double PhD ay yihiin, qaarkood master degree, khibradda intaa leh, waxba lama weydiiye bay idhaha. Waxaan idhi unbuu idhaahdaa wax rag ka soo shaqeeyey. Subxaana Allah, inkastoo Ilaahay u gargaaray Khaalid Alislaambuuli, mujaahidkii weynaa ee runtii kabtanka ahaa oo aan u calfan Saadaat, oo ninkaa muslimkaa Ilaahay u diray, waa tii arrintaa lagu dilay Saadaat. Laakiin heshiiskii uu galay waa ka maanta Golan Heightska lagu haysto, waa kuwii maanta Jordan lagu qabsaday, waa ta maanta biyaha Bariga Dhexe 75% Israa'iil ay ku qaadatay, iyadoo 2030-ka la leeyahay odorosku waxa uu yahay Bariga Dhexe waxaa laysku haystaa waa biyaha weyn. Ashuura mabda asaasi. Markay wax yimaadaan, waxaan khudbaddan u soo qaaday Somaliland maanta cross road waxaa la yidhaah ayay taagantay. Waa afar haad oo iskala jaraya oo mid walba intaasoo haad soo gelayaan oo aan lahayn traffic lights, wax kale haga aan lahayn. Marka waxay u baahan tahay caqli iyo xikmad iyo wada tashi in lagaga gudbo, marka la eego danaha Masar, marka la eego danaha Etoobiya, marka la eego danaha China, marka laga eego danaha Taiwan xagga arrimaha dibadda. Crossroad bay taagan tahay marka loo eego arrimaha doorashooyinka oo u baahan talo, isqancin iyo dadka in laysu ururiyo. Waana waxaan u sameeyey khudbaddan kooban inaan ka hadlo. Waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaa wa amruhum shuuraa baynahum. Ilaahay mu'miniintuu ka warramay. Mu'miniintu waa kuwee? Waaladiina istajaabuu lirabbihim waa kuwii Ilaahay isu dhiibay marka hore mu'miniintu, wa aqaamuu asalaa, ee salaada ooga, maaha salaada tukada, wakhtigeeda, jamaceeda, shuruudeeda, hay-aadkeeda ilaaliya, sunankeeda. Wa amruhum shuuraa baynahum, ee taladoodu ay tahay wada tashi, kuwaasaa muminiin la ydhaha. Wa amruhum shuuraa baynahum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder 314 saxaabi, 315, 316, 317, 10-ka inta dheer culimmadu way ku kala tegeen. Wuxuu ihi safar baan jidgooye u gelayaa, nimankii hantideennoo dhan haystay, ninkii raaci karaya hay raaco. Markaa tiro kooban baa raacday safarkii Abaa Sufyaan. Subxaana Allah, dee waa qiso dheer oo inta kooban baynu ku soo qaadanaynaaye. Waa kii sahankiisii wuxuu arkay laba saalo ah oo meel ka cabbay meeshuu marayay. Saaladiibuu sidaa u burburiyey, waxaa ka soo baxday laftii timirta. Wuxuu idhi halkan waxaa ka dhow ciidankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto dariiqa fog oo aan la mari jirin ayuu maray Abaa Sufyaan. Safarkii saasuu ku baxay. Quraysh baa maqashay, 1000 nin ayay soo saartay. Subxaana Allah, saxaabaduna 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayd. Markii Abuljahl la yidhi waar safarkii wuu nabad galay, ilaa Maxamed madaxiisa aanu khamriga ku dul cabno, habluhu ay ka dul heesaan, yeeli mayno buu yidhi. Subxaana Allah, Abuljahl kaan Trump hada alcasr, Trumpkii wakhtigaasi ayuu Abuljahl ahaa. Inaan waxba joojin ayuu ahaa oo cudur madaxnimo la yidhaah ku dhacay. Nin caqli badan, karti badan, waxbixin badan, dagaal oogis badan buu ahaa. Quraysh ururiya, laakiin markii la yidhi rasuulkaa soo baxay ayuunbuu cudurkaasi ku dhacay. Subxaana Allah, maalintaasuu dagaal bilaabay. Kunaa wabanii Hishaamin farasaya rihaanin, hal naqbalu mina nabiyun ittabicuu bina. Nimankii reer Bani Haashimi ee furaha Kacbada hayey ee annaguna aanu hubka u haynay haddaanu Quraysh nahay ayuunbaa maanta le nebi baa naga soo baxeen soo dabagala. Wallahi ya Maxamed, inanii araa annaka cala alxaq walaakin laa attabicu bik. Maxamedo, waan arkaya inaad xaq ku taagan tahay, walaakin laa attabicu bik, wax kastood la timaado ku raaci maayo buuri. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam 1000 nin wa fii bacdi riwaayaat 100 faras, 200oo faras, laba faras oo keliya watiyey saxaabada. 78% waa ansaar, 22%na waa muhaajiriinta. Rasuulka heshiis waxaa lagula galay inaanu ku difaacno ansaartu naftayada iyo maalkayaga, inaanu kugu difaacno Madiino gudaheeda. Iminkana Madiino way ka baxsantahay. Subxaana Allah, rasuulku waa hadlay. Ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadii haw ii tilmaama halka talada wanaagsanay ku jirto. Abubakar baa istaago aada u hadlay si wanaagsan, iska fadhiisa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab baa istaagay, aad buu u hadlay, wuxuu yihi iska fadhiiso. Miqdaad binu Camr ayaa istaagay, aad buu u hadlay, iska fadhiiso yihi rasuulku calayhi salaatu. Saddexduba waa muhaajiriin, waayo ciidankoodu 22 weeye muhaajiriinta oo dhan. 114, 117, 115, 22 markaad ka jarto, macnaheedu waxa weye ciidanka 87% waxay ahayn ansaarta. Iyagay taladu ku xidhantay maanta. Ashiiruu calaya ayuha annaas, war talada ii tilmaama buu rasuulku yidhi. Xataa cid walba talada lama weydiinayo wakhtiyada qaarkood, cidday markaa ku xidhan tahay taladu ayaa talada weydiinaysa. Wa hada min sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Sacad bin Mucaad baa istaagay, wuxu uhi yaa rasuula Allah, dee muhaajiriintii raggii rag ahaabaa hadlay ee jannada loogu bushaareeyey, waxaan u fahmay inaad annaga noo jeedo. Qaala nacam, idinkaan idiin jeedaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maanta idinkaa talinaya. Wuxu uhi yaa rasuula Allah, waanu ku rumaynay, naf iyo maal baanu kugu furannay, haddaad tiraa baddaa gala waanu gelaynaa, maantee ku dhaqaaq. Irtaaxa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka aad buu u farxay, si aan ugu farxin Abubakar iyo Cumar iyo Miqdaad binu Camr. Xataa talada Markaad dadka la tashanayso, yaa marxaladan talada khusaysaa weeye. Cid walba talada lama weydiinayo. Tusaalaha labaad, qaswat lkhandaq. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10,000 oo ciidanaa Madiine inxisaar ku sameeyey. Waa markii Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu yihi: "Yaa Rasuul Allah, markana laga tiro bato god baanu qodi jirnay," buu yihi, "aanu farasku ka boodi karin." Ila talada Salmaan Al-Faarisi baa lahay. In yarun baynu bannaysanaynaa, buu yidhi, oo aynu difaaci karno magaalada Madiina gebigeediiba. Intaasoo saxaabiba intaasoo mitir baa la siiyey. Waa inaa qodaan god dherarkiisu intaa yahay, faraskuna aanu ka boodi karin. Subxaana Allah. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa saxaabadii qeyb ka mida waxaa ka hor timid kudya, waa dirida dhagaxa oo kale ah. Markaasina waariyaynu u qayshanaa, waar inagu yeedha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii bay u yeedheen, subxaana Allah, oo isaguna ku jira intii loo xadeeyey dadka qodayay ka mid ah. Ii dhiiba, buu yidhi, micwalka rasuulku, bahalkan madaraqa la yidhaahdo marka ay wax ku qodayeen. Bismi illaahi. Markaasuu markuu rasuulku sidaa kor u qaaday, saxaabiga xadiiska warinaya, xadiisku waa saxiixa, ayaa saxaabiga ilmadii buuxisay gadhkiisa, waayo wuxuu arkay rasuulka oo calooshii dhagax ku xidhay. Rasuulka ay u yeedheen calayhi salaatu wasalaam ee qeybtiisii qodaalkiisii dhameeyey, caloosha dhagax baa ugu xidhay. 3 cisho oo isku soo wareegay biyo mooyaane wax kale muu dhadhamin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, waa qiso dheer, laakiin intaan uga jeeda maxay tahy? Nimanka la yidhaha Beni Khatfaan oo aada u tiro badnaa, Xaaris bin Cabdillaahi Alberi iyo Aqrac binu Xaabis, ayuu rasuulku u yeedhay. Wuxuu idhi: "Haddii midhaha Madiine ka soo baxa saddex meelood meel sanadkan aan idiin siiyo, dagaalka ma ka baxaysaan?" Waxay dhahan: "Haa." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu taladoodii ogaaday ayuu saxaabadii ku noqday. Wuxuu yidhi: Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada. Saxaabada Ansaartu waa laba reer, waa Aws iyo Khasraj. Midna waxaa u taliya Sacad binu Cubaada, midna waxaa u taliya Sacad binu Mucaad. Rasuulku wuxuu yidhi: "Waa ogtihiin dagaalkan haddii Madiine lasoo galo 90% idinkuu idin saamaynaya, muhaajiriinta 10% buu saamaynaya. Haddii nimankaasi aynu sanadkaa timaha timirta soo go'aysa saddex meelood meel siina, bal ka warramo." "Yaa Rasuulallah, ma Ilaahay baa ku faray? Iyada cidi ka noqon maysa oo Ilaahay guusheennu yaqaanaaye, mise taladaaday noqotay?" Bal ereyga aada ugu fiirsada. Magaalada gebigeediiba inxisaar bay ku jirta. Wuxuu yidhi: "Idinkaan idinku danaynay." "Lan naqbalahu yaa Rasuul Allah, weligaye maanu bixin xabad timiroo laaluusha. Reer Bani Qadfaan kuwanaad sheegayso oo dhan mid aanaan isdilin ma jira," buui. "Xabad timiroo aanu leenahay may qaadan bay. Haddii Ilaahay ku farayna bixi, haddaan Ilaahay ku farin ma yeelayno. Waa dagaalamaynaa ilaa qofka ugu dambeeya uu istishhaado, yaa Rasuulallah." Waxaan uga jeedaa waa mowqif xaraj, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu qaadan go'aankii, waayo waxaa hor taagan inuu la tashado saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sameeyey? Dagaalkaynu gelaynaa, Ilaahayna waa jabinayaa, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska uu Dabaraani wariyey fi lkabiir, Alhaysam fi majmaci sawaa'id, waqaala Dabaraani fi lkabiir waalawsad rijaaluhu yani hiqaatin uu yidhi. Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa xadiiskan wariyey. Wuxuu uhi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: yakunu umaraa'a yaquuluuna walaa yuraddu calayhim, yatahaafatuuna fi nnaari yatbacu bacduhum bacda." Xadiiskaasi muxuu odhanayaa? Dee waa kaa imanka Imaaraadka jooga ee maanta Qudus iibinaya. Dunidii oo dhan baa yaab. Gaaladii gaalada ahayd ee Koongareska ayaa qaar yaaban yihin, iyadoo Netanyahu uu ku jiro doorasho Trumpna uu doorasho ku jiro. Labadoodaas si aan u badbaadiyo waa in safaarad Abu Dhabi la keena. Subxaan Allah. Yakuunu urmaraa'a, waxaa iman doono niman.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe saar. Mahadsanideen. Waa Arda TV.